Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka soo baxay xaafadda degnaa, waxaan u socday goobteedii shaqo ayaan u socday. Markaasaan waxaan arkay gabar aad iyo aad u qurux badan.
Wiilkan meesha ku qalan.
Hal erey aan ku dhaho waan ku dhihi waayey. Waxaan garaystay inaan u tago, waan u tegi waayey. Runtii wadnahayga markaan arkayba aad buu ii garaactamay, aad iyo aad baan u naxay. Markaasaa marka waxaa is dhahay, talow gabadhaani laba erey ma ku dhahdaa? Haddina waxaan rabay inaan yacni mataqaana aan u tago iyada, waan u tegi waayey, sababtoo ah wadnaha ayaa aad ii garaactamayay, aad iyo aad baan u naxsanaa. Markaasaa marka gabadhii ayaa waxay igu tiri, "Iikar, maxaa ku helay?" ayay igu tiri. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Maya, oo waxa miya helin, waa iska taaganahay." Markaas waxay igu tiri, "Okay." Hoosheedii ay iska wadatay, wejigeeda dhaqanaysay. Markaasaan waxaase dhahay, "Dhiikarow, waa kugu doqonnimo haddii aadan yani mataqaanaa gabadhan aadan waxba ku dhihin, aadan la hadlin. Tanna waxay kugu noqonaysaa nabar ayay kugu noqon doontaa." Markii waxaan iska baaray geesinimo ayaan iskaga baaray inaa yacni u tago gabadhii. Laba tallaabkaan qaaday, aad iyo aad iyo wadnaha iyo xanuunayay, aad iyo aad u naxayay. Markii alcamuum waa u tagay gabadhii, waxaan ku dhahay, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam," ay dhahday. "Iikar, see tahay?" "Waa fiicanaha," ayaan ku dhahay. "Xaaladaada ka waran?" "Fiican tahay. Saak aad iyo aad ayaa qurux badan tahay." Adiga way qososhay, qosol aan caadi ahayn bay qososhay oo maasha Allah ah. Markaasa waxaan ku dhahay, "Maya, xaafaddaa ka soo baxay ee shaqada u socday." Markaasaa marka waxay igu tiri, "Haye, okay, Iikar, waa mahadsan tahay." Anigana waa iska soo baxay. Shaqadii waan qaban waayey subaxdaasi, fasaxaan qaatay, xaafaddaan iska soo aaday. Mar walba gabadhii hadalkeedii ayaa hortaagnaa. Aad baan yani mataqaanaa dareen jecel ayaan u qaaday, waa jeclaaday, aad iyo aad baan u jeclaaday gabadhii. Markaasaa marka galab galbaha ka mid ah ee ahayd galab igu qaali ah oo waxaan rabay inaan banooni iska soo daawado, salax xaafadda ku yaalan ayaan rabay inaan aado oo banooni iska soo daawado. Markaasaa marka gabadhii iyadana private ay dhiganaysay, private iyadana u socotay. Ani iyada waddadii ayaan ku kulannay. Markaas chance ayaan u arkay. Waxaan isdhahay, maanta haddii aad gabadhan waxba aadan u sheeganin, weligaa waxba uma sheeganaysid. Waxaan dhahay, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Waxay tiri, "Ii sheegay," igu tiri. Waxaan dhahay, gabadhii waxaa la yidhaahdaa Faadumo. "Faadumoy walaalay, subaxdii aan ku arkayay ilaa iyo hadda waxaan kuu qaaday dareen jecel, waxaan kuu qaaday jeceyl aan caadi ahayn. Mar walbana adaan kaa fikirayay. Dareenkaagii iyo hadalkaagii wanaagsanaa iyo qosolkaagii ayaa qalbigeyga yani mataqaanaa ka buuxsamay. Aad iyo aad yani kuu jeclaada, walaalay." Markaas waxay tiri, "Ma xuma, Iikarow, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed tahay. Runtii haddii aan adiga aan wax kula qabanin, qof kale oo asaagaaga wax mala qaban lahayn. Haddina wiil deriskaa tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Anigana runtii waaba ku jeclaadaybu," ayay igu tiri. Runtii wallahi aad baan u farxay. Markii ayaan gabadhii la markii kala qoranay, subax walbo yani markaa shaqada aado aad iyo aad baan u sheekaysan jirnay, habeenkii sidaas oo kale. Markaasaa yani mataqaanaa geeraaro waxaa jiray aan isla wadaagi jirnay oo waxaan ku dhahay, "Dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawado, kaama daayo eegmada, danihiisa wuu gabaa. Da'yar wacan inaad tahay dadkan u sheegayaa, daliil uma baahna. Da'yartii qurxooneed, dahablamood inaad tahay daahigama saarna. Dooq hadduu jiro, Faadumo adaan ku jeclahay. I love you," ayaan ku dhahay. Runtii way igu jawaab ayay siisay, jawaab aan caadi ahayn runtii aan in badan aan sugayay. Waxay tiri, "Waa ku jeclahay." Yacni gabadhii jacayl aan caadi ahayn ayaanu isku qaadnanay iyada. Marka wiil baa jiray oo iskuul dhigo oo saaxiibkayga ah, aad baan u salaamayaa, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Maxamedkaasaan mar walba waxaan u sheegan jiray hadaladii yacni aniga iyadii waxna soo dhex maray, wuu ila talin jiray. Niyahow, maasha Allah, dumaashadii aad ay u qurux badan tahay, talo isiin jiray, taladiisa qaadan jiray, wax talo wax ku ool ah, aad iyo aad buu niyad igu dhisi jiray. Markii wiilka saaxiibkayga ah mar walbaan u sheegi jiray hadaladeedii, yacni mataqaanaa wiilkane Faadumo iskoolkay dhigato ayuu ka yahay macalin. Marka wuxuu idhihi jirnay gabadhaas aaday u qurux badan tahay, aaday u fiican tahay, dabeecadeeda maasha Allah waaye, ni iyo kaa fakanin. Markaasaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan ani iyo waxaa isla joognay saaxiibkayga Maxamed ayaan isla joognay. Waxaan ku dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa Faadumo inaan ku baro." Wuxuu igu dhahay, "Faadumo aqaanaa, macalin waa ahay, maxaa iga baray?" Markaas waxaan ku dhahay, barashadaasi ma ahan midaan, waa barasho dumaashinimo. Okay, igu dhahay. Dhankan iyo Tredisho ayay degtay. Runtii anigana waxay ii ahayd maalin ii murugo badan, waayo saaxiibteyda aan subax walbaan arkayay, hadday maantana kaa dheeraato murugada waa dareemi kartaan. Aad iyo aad baan u murugooday. Yani mataqaanaa, jimco adii ayaan aadi jiray, iyada ayaan jimcadii u aadi jiray si aan wejigeeda usoo arko. Markaas ayaan qanci jiray. Waxaa dhacday Faadumo iyo saaxiibkayga Maxamed in ay xiriir jecel isku soo bandhigtaan. Runtii anigana ma ogeyn arrintaasi, dib ayaan u ogaan doonaa. Markaasaa marka waxaa dhacday wiilkii saaxiibkayga ahaa Maxamed inaa mar walba aniga u sheegan jiray arrimahaygii oo igala talin jiray. Maalmahan waxaan ku arkay gabaabsi ayaan ku arkay inuu iga gagaabsanayo. Hadal walbo aan ku dhaho gabadhii aan u sheego oo iga gagaabsan jiray. Habeen walba saan u sheekeysanaynay oo hadal walbo aniga iyadana dhex maro, yani mataqaanaa, waxaan ka maqlaa saaxiibkayga Maxamed ayaan ka maqlaa, "Maanta Faadum saas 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 ma soo dhaadin? Haa, saamay ku dhahda? Haa." Waan yaabay. Warna waxaan dhahay, ninkaan hadalladaadii u sheego, maxaa talo, maxaa qaldan? Hoolaa ku mashquulsanaa abuu, adin waa daalanahay, habeen dambe ayaan sheekaysanayna. Haye, ani uun shaki iyo waxyaabahaasi qalbigaygaba ku jiraanbo, sababtoo ah waxaa ii cad uun gabadhan jacaylka aan u qabo wax unba igala weynaa. Iyaguna howshoodii ayay gadaal ka wateen. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd berito ciid waa camal marka la dhahayay, ayay waxay igu tiri, "Iikarow, waxaan kaa rabaa $60 oo lacaga ayaan kaa rabaa oo dhar xaqul iidkayga." Wallaahi lacag aan hooyo u haayay ayaan siiyey. Lacagtii waxaa ii sheegay wiilkii kale saaxiibkayga, "Maanta Faadum lacag maa siisay?" Oo haa ku dhaniyo, dhar ciid xaqul iidka waaye, dumaashadaa waaye, problem malahan, caadi waaye, adiga saas unbaa iska dhahay. Ii karow saaxiibkii, xaaladaada ka waran? Fiican, alxamdulilah. Ana Maxamed, maanta maxaa qaldanaa saaxiibo? Aad iyo aad baad yani xiliyadan xili ay wici jirtan meesan inaan ani aad habeenkii la sheekeysan jirno, isku imaan jirnay, kaftamayne. Maxaa qaldan saaxiibkeygo? Wax daran maa jiro? Markaas wuxuu yidhi, haa haa niyo, wax daran ayaa jiro ayuu igu dhahay. Waxaan dhahay, maxaa qaldan, ii sheeganay saaxiib. Wuxuu igu dhahay, saaxiibow soo dhawaaw, arrin baa jirtay aan kaa qarinay. Haye, aan dhahay, anuu saaxiibkaaga ma wax iga qarinay, dacdan iska ahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, niyow, Faadumo ka har. Hay, waan yaabe, marna waa qosle. Waxaan dhahay, maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan aan ku dhahay? Faadum ka harna maxaa waaye? Soo Faadum dumaashidaada maahan? Soo gabadhii oo yani mataqaanaa aniga iyada guur ku wada balannay oo mar walba arrimeed kaga sheekeynaya soo meel wax qaldan maa jiro? Anma wax qaldan dhahay saaxiibo, wax qaldan xaggay ku gudbisay? Markaase waxay igu tiri, niyow, gabadhaas kuma jeclo ee ani iyada isjecel, nolosheeni burburinteeda warseedin. Yaa aan dhahay, ma adi iyo Faaduma isjecel? Haa. Markaasaan waxaan ku dhahay, macquul maahan wallaahi. Ani asigoo isla fadhin ayuu wacay Faadumo. Markaasuu yacni mataqaanaa wuu la hadlay, wuxuu dhaha, "Hello baby, miyay fiican tahay? Macaan oo kugu fiicanahay." Wallaahi meel aan joogo iyo meesha kale ayaan kala garan waayey. Waa iska soo dhaqaaqay, waa iska soo baxay. Hadal wuu iga soo bixi waayey, hadal ka ahayn, "Faadumo sidaa maa igu samaysay? Faadumo sidaa maa igu samaysay?" Waan waca, taleefanka igama qabanayso. Waa waca, taleefanka igu daminay. Waa waca, taleefanka igu daminay. Markaas waxay leedahay, inuu saaxiibkaaga doqonka ama iga qabsatid. Wallaahi runtii aad iyo aad baan ula yaabay, aad iyo aad ayaan yani mataqaanaa ugu naxay. Markaasaan waxaan ku dhahay, tani waa adduunyo, wax walbane way dhacaysaa. Alxamdulilah, gabadhii jacaylkan u qabayn Ilaahay wuu iga bogsiiyey.
Waxaa qadarta Ilaahay ayaa yani mataqaanaa dhacday. Waxaan isguursaday Faadumo iyo Maxamed. Wallaahi arooskoodii waa ka qayb galay, yani mataqaana xataa way igu casuumeen. Yani arooskaaga ma imaan karo, waxyaabahaas aan dhihi kara, laakiin wax walba waxaa igala weynaa saaxiibtinimada ayaa igala weynaa, oo aniga asiga saaxiib cesho madax ayaa aheenay. Wallaahi habeen waxaa jirtay in gurigoodii ay igu casuumaan oo anigana farxad aan la soo qaato, wax walba aan la soo qaato, anagoo wada faraxsan inaa yani mataqaanaa soo kala tagno ayaa dhici jirtay. Yani iyagana calafkoodii ayaa dhammaaday oo way kala tageen. Faadumi Maxamed hadda way kala tageen, alxamdulilah. Haddana anigana waa ka caafimaado jaceylkii oo i haayay. Iyagana yani mataqaana calafkoodii ayaa dhammaaday oo way kala tageen. Haddana Faadumo waa gooni, Maxamedna waa gooni.